Xasan Sheikh oo isbeddel ku samaynaya duqa Muqdisho iyo taliyaha booliiska. Galmudug waxaa isku haysta saddex koox. Doorashada oo sannadkan xiise gaara leh. Warbixintan ayaa kaga bogan doontaa qorshaha Villa Soomaaliya. Balse marka hore nagu soo biir si aad u hesho xogihii iyo falaqeymihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Xogaha Villa Soomaaliya ka imaanaya ayaa tibaaxaya in isbeddel lagu samaynayo gobolka Banaadir iyo taliska booliiska, iyadoo go'aankii ugu dambeeyey uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheikh, kaasoo ah in wakhtigan isbeddel loo baahan yahay. Dhowr jeer ayay Villa Soomaaliya isku dayday in isbeddel lagu sameeyo taliska booliiska oo loo wado Asad Diyaano oo Puntland ka soo jeeda, halka gobolka Banaadir loo wado Axmed Meere Makraan oo horay u soo noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa dhowr bilood gacanta ku hayay malafka isbeddelka mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo taliska booliiska. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dood ka qabay isbeddelka, taas ayaana keentay in Villa Soomaaliya ay dib u dhigto, balse xogaha ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Xamse lagu qanciyey dooddii uu ka qabay isbeddel lagu sameeyo taliska booliiska. Maxaa keenay in xilligan Villa Soomaaliya ay isbeddel ay samayso? Madaxweynaha ayaa cadaadis siyaasadeed uu la kulmayey ayaa keenay isbeddel uu ku sameeyo nidaamka dowladdiisa, waxaana cadaadiska uu isugu jiraa mid gudaha iyo mid dibadda ah. Fursad siinta saaxiibo bannaanka jooga kooxda Villa Soomaaliya ayaa iyada sabab u ah in isbeddel lagu sameeyo xilalka dowladda. Fulinta ballamo lala galay qaar ka mid ah golaha shacabka, kuwaas oo ansixinaya dhammaystirka dastuurka oo dhowaan loo ballansanaa in baarlamaanka ay ansixiyaan. Taas ayaa soo dedejisay in la fuliyo qaar ka mid ah ballamada oo isugu jiray dhaqaale, xilal iyo dhul. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa awooddiisa isugu geynaya doorashada Galmudug, isaga oo ku marmarsiyoonaya dagaalka Shabaab inuu Galmudug u tegayo, balse qorshaha waa uu ka gudo ballaaran yahay. Saddex koox ayaa isku haysta doorashada Galmudug, waxaana loo badinayaa inuu mid ka mid ah u wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda qolo, kooxda ugu horreysa waa Qoorqoor, isaga waa madaxweynaha talada jooga. Waxa uu fursad ka helayaa shacabka Galmudug oo u arkaa mid ku wanaagsan talada Galmudug. Mar kale, Liibaan Shuluq waa ganacsade siyaasadda saamayn ku leh, waa mid ka mid ah ragga ugu cadcad sannadkan doorashada Galmudug. Awoodda uu ku tashanayo waa lacagta. Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee NISA, weli ma caddo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh u wato, balse waa midka ugu dhow marka loo eego labadii hore aan soo sheegnay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si hoose u wata Xildhibaan Odowaa, kaas oo weli bannaanka aan la imaan damaciisa Galmudug.